Qaranka waxa mas-uulka ah xukuumadda in ay Jabuuti ka suurtowdo ma kamana filayo, laakiin signalkaasi waa maxay? Waa luuqad labada madaxweyne inay isku jawaabaan ay tahay, cid kale. Marka xayndaabkaan ku soo noqonno iyo waxaynu ummadda waxa weye ugu imannahay. Ma jecli inaan hebel iyo hebel tilmaamo, laakiin waa hadallo si caama dadweynuhu ay u ogyihiin. Halkii uu dhaartay inuu amba dalkii iyo diintii iyo dadkii uu dhaartay inuu daacad u yahay, inuu haddana ku fireeyo oo uu, maxaan ku rahdaa, cileeyo isagoo cid kale uu bogaya. Arrinkaa dib ha looga.
Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan iyo degmada xiiseedka Arabsiyo kula hadlay telefishinka caalamiga ee Sky Cable TV. Xildhibaanka ayaa ka hadlay arrimaha maalmihii u dambeeyey Somaliland iyo dowladda jaarka aynu nahay ee Jabuuti. Intaas kadib xildhibaanka ayaa jawaab adag siiyey dadka iyaga oon war rasmi ahayn ka hadlaya xaaladda Somaliland iyo Jabuuti. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyn u duceeyey dadka iyo dalkaba. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وأزواجه وأنصاره ومحبيه وسلم تسليما كثيرا. Ereye aan munaasab ku ahayn oo wixii aad ku dhaaratayba aad garan weydood meelo kale u jibooto waa nasiib darro weyn. Marka xayndaabkaan ku soo noqonno iyo waxaynu ummadda waxa weye ugu imannahay. Ma jecli inaan hebel iyo hebel tilmaamo, laakiin waa hadallo si caama dadweynuhu ay u ogyihiin marxaladda iyo xaaladda dalka. Runtii qaran baynu nahay, maxaan ku dhahdaa, tisqaaday, xil bayna wada saaran dhammaanteen. Madaxweynuhu siyaasadda hadda waxa weye halkay marayso waynu ognahay. Waxaan jirin isu sheegi mayno. Waxa aada u qurux badan waxyaabaha waxa weeye carabka dalabta leh iyo hadallada aan munaasabka ahayn ee uu qofku garan layahay halkii uu u dhaartay inuu amba dalkii iyo diintii iyo dadkii uu u dhaartay inuu daacad u yahay, inuu haddana ku fireeyo oo uu, maxaan ku rahdaa, cileeyo isagoo cid kale uu bogaya. Arrinkaa dib ha looga noqdo, anigoon ku canaananayn kuna dhaliilayn, laakiin waa hoga tusaalayn iyo isasixid iyo istoosin. Bani aadam baynu nahay, bashar baynu nahay, qaladaad wuu dhici karaa, laakiin sometimes waxaa laga ilaaliyaa marka aad doonayso inaad arrin ka hadasho, marka ugu horreysa Ilaahay baa loogu shukriyaa nimcada Ilaahay, tawxiidka iyo taxmiidda iyo tasbiixda iyo adkaarta iyo salliga nebiga iyo istiftaaxa khayrka markaad ku furto, shaydaankana aad iska naarto, waad ka badbaadaysaa hadalku inuu qalloco galo. Laakiin qofku isagoo aan arrimahaaba xasuusnayn ayaa shaydaankuna dhex raacaya. Shaydaanku markuu dhex raaco, qadab iyo caro wax ku dhaliyo, caadifaduu ku hadlaya, hadhowna wixii uu ka hor imanaya. Marka taana waan ka digayaa oo waxaan leeyahay hubsiima hal baa la siistaa, hubsiimadu waa haldoor. Intaanaad falin ka fiirso, hadal intuu afkaaga ku jiro ammaano leeyahay. Social media maanta waynu ognahay, jabaqda iyo kelmadda soo baxdaa waa recording. Within few minutes ama few hours baa laga yaabaa warkaas inuu all over the world gaadho, iska daa waddan gudihiisa. Saa darteed hadalka kaa soo baxaya waa inaad ilaaliso oo hadal miisaaman oo mug leh oo bilaa turxaana, oo haddaad wax toosinaysana aad ka fiirsato, haddaad wax dhaliilasana aad lafta jebin. Dee naseexa layna faray, dhaliil markay noqoto naseexa layna faray. Diinteenna Islaamka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Addiinu naseexa." Liman bay ku yidhahan saxaabadu? Ya Rasuulallah, lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. In laysu naseexeeyo qofka aad doonayso inaad toosiso, xitaa si guud bulshada inaad ka dhex uga dhex naseexayso maaha, xusdo oo naseexadu maaha taa. Waa inaad qofka u tagto oo wixii aad u naseexa isleedahay, u sheeg isleedahay, toos ugu sheegto kelidii. Saa darteed waxaan leeyahay dalkeenna ama Jamhuuriyadda Somaliland xaaladaynu ku jirta, fillahi alxamdu, doorashooyin baa hadda loo diyaar garoobay. Saddexda xisbi qaabkii loo dhigay kolley, saddexda xisbi ee madaxweynaha u tartamaya iyo ururada oo xisbiyada iyo ururada doorashada la gelaya, maxaan ku dhahdaa, November 13 November, oo hadda kolley waxa weeye howlaheedu ay meel fiican marayaan oo wax dee isaseegoo saa usii weyn aanu jirin. Waxaan ku talin lahaa marka ugu horreysa dadka u tartamaya, asxaabta iyo ururadaba, war nin walowba ciddaad wax ka doonaysaa waa codka aad ka doonaysaa waa bulshada iyo ummadda. Waxaan aad doonaysaa waa xilaad qabato. Xilka waa laga cararaa. Dadka ehlu taqwihii waxa weeye kuma degdegaan, waayo mas-uuliyaddu waa shay culus Ilaahay agtiis.
Iyo aadamahaba mas-uuliyaddu maha ciyaar ciyaar. Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Qof walba waxbaa loo diray, xil waxa uu hayana waa lagula xisaabtamaya adduunya aakhiraba. Ilaahay waxaan baryanaa marka ugu horreysa xilalkaanu hayno, laakiin arrimo siyaasiyaa taagan. Arrimaha siyaasigana dadka loo igmaday, madaxweynaha qaranku nin ka xiga maanta ma jiro Jabuuti markay noqoto ama calaaqaadkii iyo xidhiirkii iyo arrimaha waxa weye siyaasiga. Inkastoo madaxweynayaashii ka horreeyba xidhiirka wadamada jaarka qaabkaynu la xidhiirna ay ahaayeen mid mustawa aad u sarreeya oynu inagu kasbannay. Wax lagu dhaliila madaxweynaha hadal ka soo baxay maalin dhawitaa la raadraacaya, hadalkaasoo runtii ah madaxweynuhu signal buu bixiyey, waayo hoggaankii qaranka wey, head of the state. Waxaan inagaba inaga suurtoobeen dee ma aha in ay Jabuuti ka suurtowdo, ma kamana filayo. Laakiin signalkaasi waa maxay? Waa luuqad labada madaxweynuhu inay isku jawaabaan ay tahay, cid kalena ayna ka faalloon. Dad hadlaa jira oo guri ka dhex hadlaya ama hudheel ka dhex hadlaya. Qaranka waxa mas-uulka ah xukuumadda iyo madaxweynaha. Jabuuti wax liddi ku ah haddii hudheel lagu shiro ama guri lagaga dhex hadlo, madaxweynaha tallaabo ka qaadaya. Waa saaxiib dhaqankeennu ahaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii karaamo iyo maamuus iga mudan, isna sidoo kale wax Somaliland liddi ku ah, ile waa laba bulsho, laba guri oo jaaraynu nahay oo walaala ah, wax liddi Somaliland ku ah cid kastoo ku kacda ama sheegata xil weyn baa ka saaran. Signalka uu hadalka uu ka hadlay madaxweynuhu waa arrinkaasun hubsiima waxa macnaa waa baaq, laakiin arrinkii in loo turjumo maaha maanta in xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Jabuuti weerar ku qaaday aan ayna mutaysan Jabuuti. Waa qaabka loo hadlaya ragga qaar u hadlayaan, hadalkana lama leexiyo, ceeb weeye. Waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland taariikhdeedu maaha mid ay ka sheekayn karaan ashkhaasi, laakiin arrimo siyaasi aa jira, danaha la kala leeyahay Jabuuti iyo sidiisaba wixii aad ka hadlato inaadan ku degdegin ood ka fiirsato waxan aad sheegaysaa saamaynta uu ku keenayo ee uu bulshada ku keenayo iyo sawirka uu muujinayo. Hadalkaa waan ku raagay hoga tusaalaynta iyo dardaaranka, laakiin waa wax jira waaqiciya. Hadalkayga waxaan kusoo murtiynaya ummad yahay dhammaanteed aynu noqonno uliya diirkeed, ummad wada jirta oo iskaashi iyo wada jir wanaagga isugu gargaaraya, xaqa isugu gargaaraya, baatilkana waxa weeye iska difaacaya. Duufaano badan oo adduunka ka socdaa jira maanta runtii oo dulmi badan xambaarsan, sida ummadda muslimiinta ee Falastiiniinta ee shacabka ah dhibka lagu hayo waynu ognahay. Waa ninka raggee maanta inuun iimaanle ama damiirle, weliba waddankeenna falilahi alxamdu naxnu min almuslimiin 100%. Ummadda walaalaheena muslimiinta ah af iyo adinba ficilba halkaasaa u baahan raganimada. Ninka raganimo sheeganaya raganimo halkaasaa looga baahan yahay maanta. Arrimahan stateka ka socda maanta ama geeska Afrikana waynu dareemaynaa. Waxa inala gudboon waxaynu wada leenahay inaan wada ilaashanno, wixii aan munaasab inagu ahayna inaan iska difaacno, mar walbana wanaagga aan ka doorbidno. Ciddii dhib inoola imanaysa, war iga joog walaalkay oo muslim baa tee, dhib iyo fadaro hayla iman, aniguba kuula iman maaye. Muhiimaddu waa taa. Kelmaddayda u dambaysa waxaan kaga baxayaa Alla bari, waayo garashada iyo garaadkeennu inama siinayo inaynu hadal wax ku toosin karno. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim, adcuunii astajib lakum, sadaqa Allahu alxaq. Aayad qur'aan Ilahay wuxuu ku yidhi: idaa sa'alaka cibaadii cannii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Mideeyo. Allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا صالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. Gargaarow Ilaahu isha biligtu leedahay yaa Rabbi noogu gurmo. Alraxiim Ilaahu naxariistaada gaarkaa intaad ugu nimcaysay ambiyadu ka kow tahay, saadiqiinta idilkood, shuhadada la safan iyo saalixiinta raacday iyo safafkaa dhammaantood. Alraxiim Ilaahu saaxiiba nooga yeel xagga nebiga, maca nebiga, safka nebi.